اسطنبول أو جسر الشهداء.
Buundadan waxaa la yidhaahdaa buundada Bosfoor ama buundada Shuhadada. Waa meel caalamka oo dhan uu ku baraarugay saacaddu markay ahayd 10-kii habeennimo maalin Jimco ah bishii Juulaay, waxaana ay ahayd sanadkii 2016, waxaana dhacay afgembigii lagu doonayay in lagu rido dowladdii Turkiga. Haddaba waxaanu bilaabi doonaa sheeko ku saabsan shirqoolkaasi iyo ciddii ka dambeysay.
لحظة البداية.
Waxay ahayd bilowgii arrinta.
التركية عن تحرك مريب القواعد العسكرية في البلاد.
Waxaa soo gaaray sirdoonka waddankaasi Turkiga arrin ku saabsan inuu jiro dhaqdhaqaaq dhinaca ciidamada gudahooda ah, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Angelin ee dhinaca cirka ah. Abaanduule ku-xigeenkii ayaa waxa uu telefoon ku dhuftay madaxdii sirdoonka. Taliyaha sirdoonka waxa uu sii gelayaa xarunta sirdoonka waddankaasi, waxaana laga wada hadlayaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan militariga. Inta badan kulamadu waxay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay ujeedka iyo waxa ay yihiin. Waxaa ku soo biiray kulanka abaanduulaha koowaad, kan labaad iyo taliyaha ciidanka dhulka, waxaana ay go'aan ku gaareen inay qodobo ka soo saaraan dhaqdhaqaaqyada socda. Waxay mamnuuceen in diyaaraduhu ay ka kacaan saldhigyada cirka ilaa amar dambe. Waxay sidoo kale mamnuuceen in dabaabaadka ay iyaguna ka soo baxaan xarumahooda ilaa amar dambe. Midda kale waxay ahayd in arrintani loo qaadanayo si dhab ah, awaamiirtana la hirgelinayo.
تعاملوا مع الأمر وكأن النظام العسكري يعمل 100%. ممنوع خروج الدبابات.
Taliyihii hore ee dhinaca sirdoonka ciidamada waxa uu sheegayaa in amarkaasi uu soo baxay, haddana waxa uu leeyahay koox ka tirsan ciidamadu waxa ay mar walba doonayeen in ay markaasi iyagu ka hor yimaadaan xukuumadda. Sidee amarkaasi u fulin karaan?
Boyutunu kimse bilmiyor.
في هذه الفترة لم يكن أحد يعلم.
Afhayeenka madaxweynaha waddanka Turkiga Ibraahim Qolan ayaa waxa uu sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada ay la wada socdeen, laakiin loo haystay wax ku saabsan in amar diido dhexda ciidanka ah ay jirtay, balse lama ogeyn afgembi weyn inay maleegayaan.
يبرز السؤال الأكثر إلحاحا: لماذا لم
Laakiin su-aasha dad badan isweydiinayeen waxay ahayd, haddiiba sirdoonku ay arrimaha dhan la socdeen, maxaa loo la socodsiin waayey madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha? Laakiin taliyihii hore ee ciidamada waxa uu sheegayaa, dhinaca sirdoonka militariga weeyaane, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan loo gudbin karin warbixinno aan dhammaystirnayn, balse ay sirdoonka iyo taliyayaashu ku howlanaayeen xaqiiqda dhabta ah marka la helo in lala wadaago, si aanay khalkhal u gelin hoggaanka waddanka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay howshooda caadiga iska wataan.
الجميع يحاولون قراءة ما جرى قبل المحاولة.
Laakiin waxa uu leeyahay afhayeenka madaxweynaha, dhaqdhaqaaq kasta oo socday madaxweynaha, inkastoo si dhaba aan loo soo wargelin, haddana waa lala socodsiinayay hadba meesha ay wax marayaan. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd in si dhaba loo ogaado waxa jiray, laakiin dareen waa uu jiray, inkastoo dareenku uu u badnaa in militariga dhexdooda uu yahay.
Bu sistemin ortaya
بعد أن ظن الانقلابيون بأن المخابرات كشفت هذا النظام،
Markii ay ogaadeen qoladii doonaysay afgembiga in sirdoonka dhaqdhaqaaqoodu uu ogaaday, waxa ay isku dayeen inaysan ka laabanin go'aankooda, balse ay fuliyaan.
Bu istihbaratı alıp genel
حصول المخابرات على
Afhayeenku waxa uu leeyahay iskudayga afgembiga waxay ogaadeen in ay mukhaabaraadka ama sirdoonka Turkigu wax badan la socdaan. Sidaa daraaddeed waxay doonayeen aroorta hore inay afgembiga sameeyaan subaxa Sabtida ah, laakiin 6 saacadood ayay wakhtigii qorshuhu ahaa ka soo hormareen si markaa ay uga hortagaan sirdoonku inuu fashiliyo iyaga.
في تلك الأثناء رئيس الجمهورية رجب طيب أردوغان
Isla wakhtigaasi 3 saac markii ay ahayd habeennimo maalin Jimco ah ayaa waxa uu madaxweynuhu ku sugnaa hoteel ku yaala magaalada la yidhaahdo Marmaris oo dhinaca xeebta ah.
بين الساعة
Wasiirka daaqada ee waddanka Turkiga Ayaa la joogay madaxweynaha oo qoyskiisa ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay madaxweynuhu 3 saac waxa uu la fadhigay qoyskiisa, haddana waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo.
بشكل غريب مع الناس والشرطة، ولأن هذا كان الهاتف الأول لم نتبين حقيقة ما يجري.
Laakiin telefoonnadii ugu horreeyey waxba maysan noo caddaynin, inkastoo markii la gaaray 3 saac iyo bar habeennimo ama 9-ka iyo barka habeenkii uu madaxweynuhu galay qolkiisa si uu u bilaabo telefoonno inuu wax badan kula xiriiro. Aniguna sidaa oo kale baan sameeyey.
Genelkurmay Başkanı olarak odasını basıyorlar.
اقتحم الانقلابيون غرفة رئيس الأركان.
Waxa ay soo galeen qoladii afgembiga abaanduulaha ciidamada xafiiskiisa, waxayna u sheegeen in ay yihiin qoladii hogaaminaysay afgembiga, waddankana uu gacanta ugu jiro ciidamada, isagana muhiim uu u yahay iyaga inuu ku soo biiro si ay awoodda waddanka ula wareegaan. Laakiin waxa uu yidhi abaanduulaha: "Oo maxay tahay waxa aa waddaan? Maxay tahay qoryaha aad igu qabateen oo aad doonaysaan? Haddii aad doonaysaan inaa aniga idishaan, idila, laakiin aniga waxa aa waddaan iyo dembigan qayb kama noqon karo." Laakiin waxay isku dayeen inay sii qanciyaan iyagoon wax dila ku samaynin inuu la shaqeeyo. Waxay u sheegeen ninka iyaga soo diray ee afgembiga ka mas-uulka ah in markaa telefoon uu kula hadlo si markaa uu u sheego. Hase ahaatee isagu mar walba waa uu diidanaa in iyaga uu la shaqeeyo. Golan ayaa waxa ay leeyihiin waa in uu telefoonka kula hadashaa si isaga uu kuugu qanciyo in aad nala shaqaysid, waddankana aanu u qabsanno. Waa 10-kii habeennimo, waa wakhtigii afgembiga uu bilaabanayay. Buundada la yidhaahdo Basfuur ama buundada Shuhadada waa meesha ay wax ka bilowdeen.
Zaten onu bildikleri için ne yapıyor?
لأنهم يعرفون أن قوتهم محدودة من الجنود.
Laakiin waxa uu leeyahay taliyihii hore sirdoonka militariga Turkiga in markaa awooddoodu ay yareed dadka afgembiga doonayay, laakiin waxa ay doonayeen marka ay awoodda isku ballaariyaan, iyagoo rumaysnaa in ay saraakiisha kalena kusoo biiri doonaan. Magaalooyinka Istanbul iyo Ankaraba taangiyada ayaa soo galay. Ciidanku waxa ay bilaabayaan inay gudaha u galaan xarumaha dowladda. Tallaabooyinka ugu horreeya ciidamadu ay qaadayeen sida afgembiga lagu yaqaanay waxay ahayd inay marka ugu horreysa la wareegaan xarumaha warfaafinta dowladdu ay leedahay, si ay fariintooda shacabka ugu gudbiyaan, khalkhalna u geliyaan dowladdii jirtay.
بعد أن أجرى بعض
Markii sheekadu ay halkaa marayso, madaxweynaha waxaa loo sheegay xaaladdu inaysan wanaagsanayn. Salligan ayuu qaatay, wuu soo weysaystay, wuu tukaday laba ragcadood, waxaana uu baryay Ilaahay, waxaana uu go'aansaday in uu tallaabooyin qaado. Waxaan aad ula yaabay madaxweynaha markii uu maqlay sheekada inuu laba ragcadood tukaday oo markaa uu inoo sheegay in uu tegi doono. Ninkan waxa uu ka mid yahay dadka arrimaha bani-aadamnimada ka shaqeeya. Waxa uu sheegay xilligaa inuu ku sugnaa xarunta amniga ee magaalada Istanbul meel ku dhow. Waxa uu sheegay inay ciidamo iyo taangiyo ay goobtaasi yimaadeen.
للاشتباه في انتمائه لجماعة جولن.
Waxaana uu sheegay ciidanka halkaa yimid inuu ka aqoonsaday nin ka tirsanaan jiray sirdoonka oo shaqada laga eriyey, laguna tuhmay kooxda Golan, wadaadka la yidhaahdo ee jooga Maraykanka, in markaa uu ka mid ahaa. Waxaana uu qorsheynayay inuu ciidamada si aan toos ahayn amara u siiyo, isagoo isu ekaysiinayay in uu noqon doono ninka amniga guud waddanka la wareegaya haddii afgembiga uu dhaco.
القاعدة الجوية الثانية في إزمير تجري
Saldhigga labaad ee ciidamada Asmiir iyo saldhigga Istanbul waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo inay diyaarado helikobtara soo kacaan oo ay markaa soo aadaan dhinaca Asmiir.
يصل إليها يضاف إليهم نفس
Ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska ee la yidhaahdo SAAD ayaa iyaguna bilaabaya dhaqdhaqaaq.
Ciidan kale oo la yidhaahdo Maak oo kumaandooska ka tirsan looguna talagalay cadowga gadaashiisa inay ka badbaadiyaan saraakiisha iyo duuliyayaasha ayaa iyaguna qayb ka soo dhaqaaqeen. Labada ciidan waxaa hogaaminaya madax doonaysa in ay afgembiga waddanka ku qabsadaan. Ninkan waxa uu ka mid ahaa askari ka mid ahaa ciidankii kumaandooska Maak ee habeenkii howlgalka fuliyey. Waxa uu sheegay in lala hadlay saraakiishooda loona sheegay hogaamiye argagixiso in la doonayo in si kadisa loo qabto. Laakiin markii ay hawshu socotay ayuu sheegay in markii dambe haddana loo sheegay in la bedelay qorshihii, islamarkaana la doonayo mid ka mid a hoteelada in la weeraro, baaritaanna lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi markii ay ahayd 11-kii habeennimo waxaa telefoonno kula xiriiray warbaahinta gudaha waddanka Turkiga. Waxay weydiiyeen waxa soconaya. Wuxuu sheegay koox ka tirsan ciidamada inay markaa samaynayaan amar diido, kuwaana laga takhallusi doono. Laakiin ninkan waa nin ka tirsan xisbiga talada haya ee Erdogan. Waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha markii uu ka baxay Istanbul oo dhulka marayay kuna socday Ankara in waddada loo galay, gaarigiisii la xabadeeyey. Laakiin darawalka ayaa waxa uu ahaa nin aad markaa u aqoon badan, aadna u kala yaqaana waddooyinka. Waxa uu ku leexiyey waddo dhulka hoosteeda laga samaynayay oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah. Halkaa ayuu muddo ku dhuumanayay ra-iisul wasaaraha. Waa magaalada Istanbul, jawigu waa sidan. Waa eeraboorka Ataturk ee magaalada, waxaana soo galay ciidankii doonayay afgembiga. Waddada la yidhaahdo Shaaricul Waddan oo u dhow xarunta amniga Istanbul ayaa iyana sidan ahayd. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadkii goobtaasi joogay ee Shaaricul Waddan, waxaana uu sheegay inay arkayeen taangiyada iyo dadkii oo markaasi ishortaagan oo fahmi la dadka waxa soconaya, inkastoo dadku ay ka dherg sugayeen madaxda waddanka inay la hadasho. Hoteelkan waa Marmaris, waa goobta ay ku sugnaayeen wasiirkan dhinaca daaqada Turkiga u qaabilsan iyo madaxweynaha oo iyagu isku qoysa. Waxaana ay markaa ku sugnaa madaxweynuhu inuu fasaxiisa sanadka qoyskiisa halkaa kula qaato, gabdhihiisa nimanka qaba iyo carruurtiisa inta kale. Laakiin xaaladdu aad bay u kacsanayd. Madaxweynaha waxa uu go'aaminayey waxyaabo badan isagoo isku dayayey in markaa arrintan la fashiliyo.
في اسطنبول تظهر كاميرات مراقبة مهاجمة الانقلابيين.
Waxa ay kaamirooyinka hoteelada qabanayeen magaalada Istanbul mid ka mid a hoteelada waaweyn oo ay ciidanka afgembigu soo galeen iyagoo raadinayay madaxda ciidamada. Waxay soo qabteen, sida aad u jeedaan, taliyaha ciidanka cirka ee waddankaasi oo isagu afgembiga aan shaqo ku lahayn, balse xaflad aroos oo qoyskiisa ah hoteelka u yimid, waxayna ku qasbeen inay xidhaan. Waxay sidoo kale xidheen abaanduulihii markii hore ay u tageen oo amarka ka diiday.
خلفي هناك تقع قاعدة أكنجيلار.
Halkan aad u jeedaan waa saldhigga cirka ee la yidhaahdo Anjilan. Waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Ankara. Waa goobta u ahayd fadhiga saraakiisha doonaya afgembiga waddankaasi Turkiga, oo markaa xilka halkaa ay ka qorsheynayeen qaabka iyo khidadaha ay doonayeen inay dowladda ku afgembiyaan.
İyi örgütlenmişler, sızmışlar oraya.
كان لهم تنظيم قوي داخل هذه القاعدة.
Laakiin waxaan ogaanay in hawsha ugu weyn ay ka socotay, ayuu leeyahay afhayeenka madaxweynaha, saldhiggan la yidhaahdo Angelin. Saldhiggan waxaa qayb ka mida deganaa ciidamada cirka ee Maraykanka. Shakigu markaa ayuu sii kordhay.
المحاولة الانقلابية 35
Waxaa loo isticmaalay afgembiga 35 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo 37 diyaaradood oo helikobter ah. Dhammaantood waxa ay ka qayb galeen afgembiga lagu ridayay xukuumadda. Hase ahaatee hawshu sidii ay doonayeen umaysan dhicin. Intaan oo saldhig ayay ka soo ka socdeen howlaha dhaqdhaqaaqa. Waxaa la gaaray 12-kii habeennimo saqda dhexe.
رئيس حزب الحركة القومية.
برئيس الوزراء.
Hogaamiyaashii mucaaradka ku ahaa xukuumadda Erdogan ee iyagu xisbiyada mucaaradka ahaa ayaa iyaguna dhankooda bilaabay inay dimuqraadiyadda u hiiliyaan. Waxay telefoonno kula hadleen ra-iisul wasaaraha waddankaasi, iyagoo u sheegay dhaqdhaqaaqa afgembiga ee waddanka ka socda in ay ka soo horjeedaan. Ninkan waa xubin ka tirsan baarlamaanka xisbiga la yidhaahdo xisbiga qowmiyadda, waxaana uu ka tirsan yahay xisbiyada ku dhow dhow dhinaca dowladda. Ninkan kale waa xildhibaan isaguna mucaarad ku ah xukuumadda, hase ahaatee waxa ay ka midaysnaayeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waddanka in loo hiiliyo dimuquraadiyadda lagana hortago afgembiga loo maleegayo waddankaasi in mar kale mugdi siyaasadeed lagu geliyo. Halkan waa xarunta sirdoonka magaalada Ankara. Waxaa ka socda dagaal. Waxaa bilowday diyaaradihii helikobtarka ahaa in ay xarunta soo weeraraan. Waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan. Ciidankii joogay xarunta ayaa bilaabay iyaguna inay rasaas ku celiyaan.
Demokratik, sosyal ve hukuk devleti ilkesi üzerine
Waxaa si rasmiya loola wareegay telefishinkii xukuumadda taageerayay. Gabadhan waxay ka hadlaysaa in waddanka uu isbedelay, islamarkaana ciidamadu ay qabsadeen, iyagoo markaa soo celinaya sharaftii ay ku lahaayeen dowladdooda caalamka, islamarkaana calmaaniyaddii ay dib u soo noqonayso, waxayna dadka ugu baaqayeen in la taageero qorshaha ay wadaan.
في مكان إقامته.
Markii madaxweynuhu uu maqlay in telefishinkii waddanka la qabsaday, ciidamadii militariguna ay ka hadleen, ayaa waxa ay bilaabeen raggii la shaqaynayay madaxweynaha warfaafinta inay u yeeraan wariyayaal yar oo kuwa gudaha ah ayaa shir jaraa'id loogu qabtay meeshii uu joogay madaxweynaha. Afhayeenka madaxweynaha waxa uu leeyahay culayska ugu badan ee na qabsaday wuxuu ahaa markii madaxweynaha laga duubay kilibka ama videoga yar, si aan ugu dirno telefishinadii kale ayaan weynay, waayo internetkii waa uu tabcaanay. Sidoo kale meel kale aan ku gaarsiino waan garan weynay. Sheekaduna aad bay noogu adkaatay. Dadkuna waxay naga sugayeen madaxweynaha inay ogaadaan xaaladiisa maadaama telefishinkii la qabsaday. Gabadhan waxa ay ka mid tahay telefishinada sida gaarkaa loo leeyahay gabar ka shaqaysa oo wariye ah. Waxaan la xiriiray, bay tiri, ninka xafiiska madaxda ka ah madaxweyne Erdogan. Waxaan weydiinay inuu nala hadlo madaxweynaha. Wuxuu noo sheegay inuu video hayo, laakiin wuuna soo gaarsiin waayey. Mar kale ayaan sugay, laakiin mar kale ayaan isku daynay, waxaana uu sheegay in aanan heli karin wax aan ahayn FaceTime, wax la yidhaahdo sida Skype-ka oo kale loo isticmaalo oo layska arkaayo. Taas ayaan iminka qorsheynaynaa sidii madaxweynuhu uu dadka toos ula hadli lahaa iyadoo la isticmaalayo aaladdaasi FaceTime.
Bu süreçte
في هذه المرحلة كان الشعب التركي بكل شرائحه
Laakiin waxa uu leeyahay wasiirkan qoyska Erdogan ka tirsan, marxaladdu aad bay u cadkayd. Waxaanu madaxweynuhu doonayay fariintiisa in shacabka la gaarsiiyo si looga hortago kooxaha afgembiga. Waxaanu xoogga saaraynay saacaddaas sidii madaxweynaha hadalkiisa iyo video muujinaya inuu bad qabo shacabka loogu gudbin lahaa. Waxaanu oggolaanaynaa marka dambe in uu la hadlo madaxweynaha shacabka si loo isticmaalo adeegaas.
İyi akşamlar. Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlayaa koox ka tirsan ciidamadu inay doonayaan waddanka inay afgembiyaan. Shacabkuna wuxuu ugu baaqayaa inay dimuqraadiyadooda difaacdaan oo ay soo baxaan meelaha bannaanada ah, eeraboorada iyo meel kasta si ay uga hortagaan afgembiga.
Yapıyorum. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Hadalkii madaxweynaha markii telefishinka uu sii daayey, dadku waxay bilaabeen inay isugu tuuraan internetka. Dibadda ayaa loo soo wada baxay. Shacabku waxay ahaayeen kuwo aad u caraysan oo ka soo horjeeda qaabka militarigu ay u dhaqmayaan, waxayna go'aansadeen in ay difaacaan dowladdooda, madaxweynahooda iyo baarlamaankooda. Shacabku waxay bilaabeen inay ka hortagaan taangiyada sida madaxweynuhu uu ugu baaqay.
التعبير، فإن الشعب التركي قد جن جنونه في تلك الليلة.
Ninkan waxa uu leeyahay wixii aan arkay wax caadiya ma ahayn. Shacabku aad bay u caroodeen habeenkaas, waxay muujiyeen geesinimo, waxay ka hortageen ciidamadii doonayay waddanka inay qabsadaan. Taangiyadii ayay isku hordhigeen. Waxaan arkay markii ugu horreysay mid ka mid ah taangiyada oo shacabku ay gudaha u galayaan oo askartii laga soo saaray.
عندما قرأت عن الانقلاب الذي نفذه العسكر.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Najati, waxa uu ka mid yahay dadka aada loo jecel yahay ee aflaamta sameeya ama actariska ah waddanka Turkiga. Waxaan ku fakarayay faktii hore ama markii ugu horreysay in madaxweynuhu uu dadku la hadlo, laakiin markii uu soo hadlay aad baan u farxay, waxaana go'aansaday inaan ka mid noqdo dadkii waddanka difaacayay.
في شارع الوطن قرب مديرية أمن اسطنبول.
Meesha ugu darnayd waxay ahayd waddada la yidhaahdo Shaaricul Waddan oo ah meel ku dhow xarunta amniga magaalada Istanbul. Waa meeshii taangiyada ay joogeen, ninkaana dhismo agtiisa uu ku go'doonsanaa. Xarunta ammaanka magaalada Istanbul waa halkan, waxaana soconayay dagaal. Diyaarado doonayay inay ku soo degaan helikobtera ayaa waxaa xabadeynayay ciidamo si gaara u tababaran oo booliiska ka tirsan oo uu aad uga shaqeeyey Erdogan. Ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan gaar ah oo hub casriya haysta, waxayna ka tirsanaayeen booliiska, laakiin si gaara ayay u tababarnaayeen. Waxay u diideen helikobteriskii askarta waday inay kusoo duldegaan xaruntaasi. Ninkan wuxuu ka sii sheekaynayaa wixii dhacay habeenkaas, maadaama uu ka mid ahaa askartii kumaandooska ee loo diray hoteelkii markaasi uu ku sugnaa madaxweynaha inay soo qabtaan. Waxa uu sheegayaa in markii ugu dambeysay ay ogaadeen in ujeedku aanu ahayn argagixiso lasoo qabanayo, balse ay tahay hoteel laga doonayo madax in lasoo qabto. Waxaana uu sheegay in ay iyagu mar walba amarka qaadanayeen oo ay wadeen.
واضح أنه لم يكن لديهم معلومات محددة عن مكان.
Laakiin madaxweynuhu mar walba waxa uu haystay macluumaad ku saabsan meesha ay wax marayaan, waxaana mar walba uu la socday xaaladda waddanka. Laakiin markaa wixii ka dambeeyey, madaxweynuhu waxa uu go'aansaday goobta uu joogo inuu ka baxo, maadaama lagu wargeliyey inay amnigiisu khatar ku jiro. 1dii habeennimo ayay saacaddu tagtay. Diyaaraduhu waxay bilaabeen inay duqaymo sameeyaan. Waxaa la beegsaday xaruntii ammaanka magaalada Ankara. Ninkan waxa uu ka mid yahay shacabka, waxa uu ka qayb galayay habeenkaasi inuu difaaco xarunta amniga magaalada Ankara oo ay doonayeen kooxihii afgembigu inay qabsadaan.
كان عددنا ما يزال قليلا.
Annaga tiradeennu aad bay u yareed. Waxaan doonaynay inaan askarta ka hortagno iyo weliba nimankii taangiyada watay. Waxyaabaha ugu badan ee na saaciday waxay ahayd mid ka mid ah dadkii mudaaharaadka ayaa wuxuu watay codbaahiye ama mikrofoon, isagoo ugu sheegayay askarta inay dilaan shacabkooda iyo ciidankooda ammaanka inaysan wax faa'iidaa u lahayn. Laakiin askartu dheg jalaq uma siinin. Taangiyadu waxaa amar lagu siiyey afgembiga inay gudaha magaalada usoo dhaqaaqaan, laakiin shacabkii mar walba way hortaagnaayeen, wayna u diidanaayeen. Waa xarunta hoggaanka ciidamada ee abaanduulka. Sidan ayay xaaladeedu ahayd.
Komutanı Orgeneral Sayın Ümit Dündar var. Efendim, İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Ben Orgeneral Ümit Dündar, 1. Ordu Komutanı.
Waxaa bilowday dhaqdhaqaaq shacabka iyo ciidanka ammaanka ay isku baysanayaan. Waxaa howlgallo culus bilaabay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska oo iyagu markaasi aad uga hortegayay ciidamadii dhaqdhaqaaqa waday ee doonayay waddanka inay qabsadaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran markii ugu horreysay waxa ay qabsadeen xaruntii telefishinka, iyagoo ka saaray kuwii soo weeraray. Waxaana la sheegayaa in taliyihii abaanduulka ciidamada waddanka Turkiga ay kaxaysteen qoladii afgembiga, laakiin Ciidanka sida gaarka u tababaran ee muddadii ugu dambeysay Erdogan uu aadka u qalabaynayay ayaa waxay noqdeen ciidan u babac dhigay kuwii afgembiga waday, waxayna ka xoreeyeen xaruntii TV-ga iyo idaacadda ee waddankaas.
Destinasyon belirledik.
Hoteelkii madaxweynaha ayaa howlgal ka bilowday markan. Madaxweynaha waxa uu go'aansaday in uu ka baxo hoteelka maadaama ciidamadii gaarka ah ay amar ku siiyeen in xaaladiisu ay khatar ku jirto, isla markaana ay ku soo socdaan ciidamo kumaandoosa. Waxaa go'aansanay, buu yidhi, inaannu diyaarad erokobtara ka qaadanno magaalada Marmariis ama hoteelka, innagoo tagnay deegaanka Leerow Dalamaan, iyadoo hawada weliba ay isticmaalayeen diyaaradihii afgembiga qaarkood oo ay duulayeen. Laakiin waxaan go'aansannay inaan tagno magaalada Istanbul, inkastoo aanu ka fakaraynay amniga sida uu noqon karo.
بعد مغادرة أردوغان بنحو 15 دقيقة نزلت
15 daqiiqo markii uu ka baxay hoteelka madaxweyne Erdogan, waxaa markiiba hoteelka soo gaaray ciidankii looga baqayay inay isaga waxyeeleeyaan ee doonayay inay khaarijiyaan ama qabtaan, waxaana dhacaya hoteelka in ay soo weerareen. Ninkan waana maamulaha hoteelka, waxa uu u sharaxayaa wariyaha sida ay wax u dhaceen. Silsiladii ku xirneed albaabka way jebiyeen, way soo galeen, albaabkii way kala tuureen, xoog bay ku soo galeen iyagoo doonayay hoteelka inay qolqol u baaraan. Laakiin Ilaahay baa awoodda iska leh, Erdogan 15 daqiiqo ka hor ayuu ka baxay meesha. Waxaan aragnay erokobtaro ay ka soo daadanayaan ciidan kumaandoosa. Xaaladdu waxay ahayd mid culus, rasaastu jiho walba ayay u ridayeen, laakiin waxay ahayd mid inta badan argagaxa oo wax dhibaataa aanan noo geysan. Dadkii hoteelka joogay kulligood way wada seexdeen cabsi darteed. Waxaa laga baqayay waxa ay samayn doonaan kooxda hoteelka soo gashay. Baarlamaanka waxaa loogu baaqay inay habeenkaa oo saq dhexe ahayd ay yimaadaan si ay dimuquraadiyadda iyo dowladdooda iyo shacabkooda u difaacaan. Way oggolaadeen, baarlamaanka way yimaadeen. Xisbigii talada hayay ee Erdogan ayaa ku baaqay in ay yimaadaan, xisbiyadii kale ee mucaaradka ahaana way aqbaleen. Baarlamaankii waa la furay habeennimo. Maxaa dhici doona?
إن كانوا يشاركوننا رفض الانقلاب. نشكرهم جميعا حيث لم يترددوا في الالتحاق.
Waxaan u mahadcelinaynaa xisbiyadii siyaasadeed ee mucaaradka ahaa oo naga aqbalay arrintaa. Halkan waa barxadda xarunta gobolka magaalada Istanbul ee dowladda hoose, iyadana waxay ka mid ahayd goobihii ay dhibaatadu ka socotay.
Büyükşehir Belediyesi'ne yaklaşırken
عندما وصلنا إلى مبنى بلدية اسطنبول
Waxaan soo baxnay, waxaan soo gaarnay xaruntii dowladda hoose ee magaalada Istanbul, iyadoo dadku ay bilaabayeen inay taangiyada xoog ku fuulaan. Buundada Shuhadada ama Basfuur la yidhaahdo ayaa iyana ay xaaladdu adkayd, inkastoo dadku ay tegi diideen ciidanka, laakiin buundada joogay waxa ay mar walba xabadeynayeen dadka iyagoo rasaas nool ku ridayey, doonayeyna inay dadka kala eryaan, laakiin dadku inay soo bataan ma ahane marnaba ma yaraan.
ظلوا يطلقون علينا النار والغازات.
Aniga waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii rasaasta lagu furayey, laakiin habeenkaa waxaan go'aansaday inaan dalkayga difaaco, inkastoo qaar ka mid a saaxiibaday ay dhibaato soo gaartay, laakiin dhibaatadaa waxba uma arkin ee waxaan u arkay faa'iido aanu ku difaacnay dalkeenna. Labadii habeennimo ayaa la soo gaaray. 4 saacadood ayuu socdaa afgembiga iskudaygiisa. Dadku aad bay u soo kordhayaan.
Waxaan gudaha u soo galaynaa hoteelka. Halkan waa qaybtii madaxweynuhu deganaa. Qolalkanna waxaa deganaa ilaaladiisa gaarka ah. Lix ka mid ah ayaa soo hartay markii madaxweynuhu uu baxay. Iyagu waxay soo galeen halkan, way shirayeen waxa ay samaynayaan, maadaama ilaalada intooda badan iyo madaxweynuhu ay baxeen. Laakiin halkan dagaal culus baa ka dhacay. Qoladii afgembigu markii ay soo galeen ciidankoodu waxay ku qasbeen ciidankii ilaalada madaxweynaha inay isdhiibaan, hase ahaatee way diideen. Rasaas kulul ayaa halkaa la isku weydaarsaday.
تتوارد الأخبار عن توجه الرئيس إلى أنقرة.
Waxaa soo baxay warar sheegaya madaxweynaha inuu kusii socdo Ankara, laakiin garoonka Ataturk ayaa iminka waxaa ka dhacaya ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee booliiska ayaa soo galay garoonka. Qolyihii xoogga ku qabsadayna way ka saareen garoonkana, waa la nadiifiyey. Diyaaraddii madaxweynuhuna waxay kusoo degtay Istanbul, garoonka Ataturk.
Çok başarılı bir süreci yönetti.
مديرية أمن اسطنبول.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda magaalada Istanbul. Shaqada ugu weyneyd ee ay qabteen waxay ahayd in ay gudaha u galaan oo ay qoladii qabtaan, laakiin midda kale oo kasii wanaagsaneed waxay ahayd in xitaa bannaanka eraboorka uu ahaa mid nabadgelyo ah, madaxweynuhuna iyo diyaaraddiisu ay soo degeen. Kuwii soo galay garoonkana waa la qabtay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska waddankaasi Turkiga ayaa si kal iyo laaba madaxweynaha ula shaqeeyey, laakiin xaruntoodii sidan ayaa loo burburiyey. 50 ka badan ayaa laga dilay markii diyaaraduhu ay aada u duqeeyeen, ayna ogaadeen ciidanka la dagaalamaya inuu yahay ciidanka gaarka u tababaran ee booliiska waddanka Turkiga.
مروحيات وأسلحة يمكن اعتبارها ثقيلة نوعا ما.
Laakiin ciidanka aad buu madaxweynaha uga shaqeeyey. Hubkoodu si marka loo eego aad buu u cuslaa, boliis caadiya ma ahayn. Runtii madaxweynaha fikraddiisu way najaxday, waayo waxa uu ku guulaystay ciidankiisii uu sameeyey inay hawshaa wanaagsan qabtaan. Dagaalka ugu culus waxa uu iminka ka soconayaa shacabkii iyo ciidankii buundada la yidhaahdo Basfuur ama buundada Shuhadada. Dadku inay tagaan way diideen, inkastoo dhowr laga dilay, qaarna laga dhaawacay.
هنا وقع ما يوصف بالحدث الفارق.
Meeshan waa goobtii sheekada yaab kale ee ka dhacday, waa baarlamaanka waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Haddaba maxaa dhacay habeenkaas? Baarlamaanka inkastoo shir deg dega ay isugu yimaadeen, haddana ay arrimo ka hadlayeen. Maxaa ka dhacay baarlamaanka? Waa la duqeeyey baarlamaankii, diyaarad ayaa bam ku dhufatay.
Meclis Genel Kurulu salonu toz, duman
بعد الانفجار امتلأت القاعة بالغبار والأدخنة.
Markuu qaraxu dhacay, annaga dhan bus iyo boor ayaana daboolay, laakiin waxa meesha ka dhacayay wax la yaab lay ahaayeen. Intii afgembi ah ee ka dhacday waddanka Turkiga, weligeed ma dhicin in baarlamaanka waddanka lasoo weeraro oo la burburiyo. Ceeb bay ahayd ciidamada qaarkood inay tallaabadaa qaadaan, laakiin waxay ahayd xaalad waali ah runtii. Laakiin wax kastoo dhacay, xildhibaanadu way adkaysteen, wayna joogeen. Baarlamaanku waxa uu lahaa meel hoose oo dhulka hoostiisa ah oo ammaan ah. Halkaa ayaan isugu tagnay, waxaana go'aansannay inaynu isbarbar taagno xukuumaddeenna.
Kapıyı kırarak
كما ترى كسروا القفل.
Qolkan aada u jeedid waa meesha madaxweynuhu uu deganaa, qaybtii loo xiray isaga ee hoteelka ka tirsan.
Misafirlerini
Qolkan waa qolkiisii nasashada oo uu dadka ku qaabilayay.
واستقبال ضيوفه، وهذا هو
Laakiin meeshan waa masaajidkiisii gaarka ahayd. Laakiin sheekada aanu la yaabnay waxa ahayd, inkastoo madaxweynaha iyo dadkii la socdayba ay halkan ka baxeen, kooxihii afgembigu marka ay soo galeen waxa ay rasaas la dhaceen musqusha. Sida aad u jeedid, rasaas xoog leh ayaa musqusha ka muuqatay. Qof kuma jirin, laakiin aniga aragtidaydu waxay ila tahay inay ka caroodeen markii ay waayeen madaxweynaha. Xanaaq dartii mid ka mid a uu halkan rasaas ugu furay.
هنا، أو ربما لأنهم غضبوا كثيرا عندما اكتشفوا أن الرئيس قد غادر المكان.
3dii habeennimo ayaa la gaaray. Inqilaabkii hawshiisii ayaa socota. Buundadii ayaa sheekadii ugu xumayd ka dhacaysaa.
الليلة في اسطنبول وقعت
Guddoomiyaha gobolka Istanbul ayaa waxa uu ka hadlayaa tallaabadii ay qaadeen iyo afgembiga sidii ay uga hortageen. Waxa uu u mahad celinayaa shacabkii u soo gurmaday xarunta dowladda hoose in ciidankaasu ay dhibaato ku sameeyaan iyo xaruntii ammaanka magaalada Istanbul. Shacabkeenna ayaana difaacay, annaguna waxaanu muujinay inaannu shacabka u shaqayno.
Ellerimiz arkadan bağlandı. Silahlarıyla bizi tehdit ettiler. O zor ve kabus dolu
Telefishinkii waxa uu bilaabay inuu mar kale baahiyo warbixinada dowladda, maadaama laga saaray kooxihii weerarka ku soo galay ee iyagu wararkii afgembiga ka jeediyey halkaas.
بعد عودة القناة الرسمية للبث، قام الانقلابيون بقصف مقر القمر.
Laakiin markii ay maqleen kooxihii afgembigu in telefishinku ay mar kale dowladdu la wareegtay, diyaaradahoodii waxay amar ku siiyeen inay duqeeyaan xarunta dowladda ee isgaarsiinta, telefishinka iyo internetka intaba, wayna burburiyeen. Telefishinkii hawada ayuu ka baxay, laakiin iyagu waxaysan xisaabta marnaba ku darsan in waddanka uu lahaa tobannaan kale telefishin oo madax bannaan oo qaarkood dibadaha laga maamulo. Waxaana ay u suurto gashay dowladda iyo shacabkaba inay xiriirkoodu ka sii wadaan telefishinadii kale. Xarunta ammaanka magaalada Ankara iyaduna sidan bay ahayd. Shacabku waxay doonayeen inay difaacdaan.
بعد استسلام أول مدرعة.
Markii ay isdhiibeen mid ka mid ah taangiyadii soo weeraray xarunta ammaanka Ankara, aad baan u faraxnay. Ciidankii la socdayna waxaanu ku wareejinay booliiska sida gaarka u tababaran. Waxay bilaabeen taangiyadii kale iyo baabuurtii kale gaashaaneyd inay iyaguna mid mid u soo dhiibaan, ilaa kuwo yar oo aanu aaminsanayn in ay yihiin kuwo ay saraakiil la socotay oo diiday inay isdhiibaan. Laakiin markii dambe dagaal waxaa ku qaaday ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran, waxaana laga dilay dhowr qof. Si qasaba ayay isku soo dhiibeen.
Külliyeye de bu helikopterlerle saldırı yapılıyor.
بدأت مروحيات الانقلابيين في استهداف القصر الجمهوري.
Waxay bilaabeen erokobtaradii iyo diyaaradihii dagaalka ee qoladii afgembiga inay markan bartilmaameystaan xarunta madaxtooyada. Waxay bilaabeen inay qaybo ka mid ah madaxtooyada bambooyin ku garaacaan, laakiin dadku mar walba waxay difaacayeen oo ay tegayeen meel kasta oo ay kooxdan isku daydo in ay qabsadaan oo ay tagaan.
بالإضافة إلى أفراد حماية المجمع.
عند بوابة المجمع الرئاسي.
Ninkan waxa uu ka mid ahaa dadkii iyagu doonayay inay difaacaan madaxtooyada. Isaga iyo mid la dhashay ayaa ku dhaawacmay weerarkii subaxaas ay ku soo qaadeen diyaaradaha xarunta madaxtooyada dadkii hordhoobnaa. Runtii aad baanu u shucuurtaydu u kacsanayd. Waxaan dareemayay farxad maadaama aan dadkaygu arkay inay ka hortegayeen afgembi laga soo maleegay meel ka baxsan waddankeenna dibaddiisa oo la doonayay dadkeenna iyo dowladdeenna in lagu baabi'iyo. Laakiin nasiib darro, waxa ay diyaaradaheennii oo canshuurteennii annagana laka qaaday lagu soo gaday bilaabeen inay annagana duqeeyaan.
الرائد المسؤول عنا قال بأن الشخص المطلوب ترك الفندق.
Ninkan waa sargaalkii ka tirsanaa ama askarigii ka tirsanaa ciidamada kumaandooska. Sargaalkiina watay wuxuu noo sheegay in hawshu sidii la rabay aanay u dhicin, ninkii la doonayana uu baxsaday, balse waxa uu sheegay inay tahay inaynu goobta ka baxno, erokobtaro ayaan sugaynaa, isdiyaariya, waan raaci doonaa. Laakiin erokobtaradii intaysanna soo gaarin, waxaa hoteelka qaybo ka mid ah soo galay ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska ee iyagu si kal iyo laaba u difaacayay Erdogan.
منذ أن سمعنا أصوات المروحيات.
Markii aan maqalnay codka diyaaradaha erokobteriska ah, waa ninka hoteelkii madaxweynuhu deganaa maamulaha ka ahaa, waxaa nala soo xidhiiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska. Waxay noo sheegeen in rasaastu ay tahay iyaga oo ka hortegayay erokobteriskaasi inay qaadaan ciidanka gudaha ku jiray, waxaana ay sheegeen in iyagu ay jidgooyo u dhigeen ciidanka oo erokobtaradu u diideen inay soo dhowaadaan si ciidanka gudaha ku jiro mid mid loogu qabto.
النار أيضا. يبدو أن القوات الخاصة أعدت لهم كمينا.
4tii habeennimo 6 saacadood ayuu socday afgembiga. Waxaa la qabtay qaar ka mid ah ciidamadii iyagu isku dayay inay madaxweynaha khaarijiyaan.
Ayaklanma
Madaxweynuhu mar kale ayuu hadlay, waxaa laga sii daayey telefishinada gaarka ah. Waxa uu shacabka uga mahad celiyey hawsha ay qabteen, wuxuuna ku baaqay in lasoo qabto kuwa dembiilayaasha ah. Weli rasaasta culus waxay ka dhacaysaa buundada Shuhadada ama Basfuur, waxaana dadku ay mar walba marka ka dambaysa qaadanayaan dhaawacooda, iyagoo u diiday inay ciidanka halkaa jooga is markaa usoo dhaqaaqaan magaalada. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu bilaabay inuu dacwad ku soo oogo kuwa dembiyada sameeyey. Halkan waa meesha ay ku carareen baarlamaanka markii la duqeeyey ee godka hoose xarunta baarlamaanka, oo markii hore loogu talagalay inay ku dhuuntaan markii ay sidan oo kale arrin soo food saarto. Laakiin waxa uu sheegay in aysan wax walwala qabin, waayo waxay ogaayeen inay naftooda u hurayaan dalkooda. Waa 5tii aroornimo subaxnimo.
Lütfen teslim olun. Yapmayın. Bak, Sarıkamış şehitlerimizi düşünün. Vatan için canlarını verdiler. Bölmeyin vatanınızı.
Dadku waxay ugu baaqayaan ciidanka inay isdhiibaan maadaama afgembigii uu fashilmay, laakiin ciidanku rasaas bay ku jawaabeen.
Motosiklete gazına bastı, ya Allah diye bağırdı.
ركب أحد الشباب دراجته وقال لنا.
Waxaan u jeeday mid ka mid ah inuu fuulay mootadiisa, hase haatee ay rasaas ku dhufteen ciidamada. Laakiin arrintaasi wax markaasi khalkhala ma gelinin dadkii halkaa joogay. Buundadan waxay ahayd meeshii ugu badnayd ee ay ciidamadu ku mitideen, waayo waa isha keliya ee lagu aqoonayo magaalada in ay tahay meel nabdoon iyo meel kale. Runtii waxay noola ekayd meel isbeddeshay markii rag badan oo dhaawacaan arkay.
Gelişmelerle ilgili olarak sizlere
Ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu magacaabay abaanduule cusub, maadaama abaanduulihii ciidamada ay qabsadeen qoladii afgembiga.
Şehitlerimizi boşuna vermediğimizi yani. Hani o gün
لقد شعرت أن دماء شهدائنا لم تذهب هباء عندما رأيت هؤلاء.
Aniga waxaan dareemay dhiigga dadkeenna inuu ahaa shuhadadeenna, waxaana ay ahayd runtii arrin wanaagsan, waayo waxaanu difaacanaynay waddankeenna. Waa xaruntii madaxtooyada oo ay bilaabeen diyaaraduhu inay duqeeyaan.
بعد سقوط القنبلة الأولى.
Aniga waan joogay markii bambada ugu horreysay ay soo dhacaysay. Qaybta dambe ee xarunta albaabkeeda ayaa bambadu ku dhacday oo ay diyaaraddu ku dhufatay. Aniga markaa ayaan dhaawacmay iyo walaalkay, laakiin dad badan ayaa meesha taagnaa oo aan marnaba baqdin dareemin si ay u difaacdaan dowladdooda iyo dalkooda. 7dii subaxnimo ayaa la gaaray, iyadoo 9 saac uu socday afgembiga. Madaxweynaha ayaa mar kale shacab isu soo baxay la hadlay, isagoo ugu baaqay shacabkiisa inay ilaashadaan doonitaankooda. Waxa uu sheegay shacabku inay difaacdaan dowladda ay doorteen 52% dadka waddankaasi. 754 ayay gaareen dadkii la xirayay maalintaas, laakiin way sii kordhi doonaan. 10 saacadood afgembiga kadib, waa 8dii subaxnimo. Ciidamada sida gaarka u tababaran waxay isku hareereeyeen xarunta ciidanka kumaandooska, ciidanka la yidhaahdo Derg, iyagoo ku tuhmayay halkaa inay ku xireen abaanduulihii ciidamada ee ka diiday inuu la shaqeeyo. Laakiin ciidamada gaarka ee booliisku way ku guulaysteen abaanduulaha inay soo badbaadiyaan. Buundadiina waxay noqotay iminka mid la xoreeyey. Ciidankii buundada joogay waxay bilaabeen inay isa soo dhiibaan 9kii subaxnimo.
مدارج الطيران في قاعدة أكنجلر أعطي بشكل مباشر من رئيس الجمهورية، وأنا كنت بجواره عندما أعطى الأوامر إلى رئيس الأركان بالوكالة حينها الجنرال أوميت دندار. السبب طبعا هو أن القاعدة وبالرغم من هذا الوقت المتأخر لم تكن قد استسلمت بشكل
Laakiin arrinta dhacday waxay ahayd markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ay duqeeyeen saldhiggii diyaaraduhu ka soo kacayeen ee Anjeliin, goobta diyaaradda ay ka duulaan.
جاء في اعترافات مدير مكتب رئيس الأركان المقدم ليفنت توركان أنه في
Waxaa la bilaabay saraakiishii in lasoo qabto afgembiga ku lugta lahayd. Afgembigii wuxuu u muuqdaa iminka mid dhammaaday. Waxay bilaabeen inay mid mid isu soo dhiibaan
حالة من التسليم
si ay markaasi u muujiyaan inay fashilmeen.
طلبنا وكيل نيابة عسكري لكي نسلم أنفسنا له، وهكذا استسلمنا على شكل مجموعات.
12 saacadood kadib afgembiga, waa 10kii subaxnimo. Waxaa dhammaaday dhammaan iskudaygii afgembiga. Dhammaan waxaa isa soo dhiibay ciidamadii afgembiga ku lugta lahaa. Saraakiishoodii ayaa lasoo qabtay mid mid. Ninkani waa mid ka mid ah saraakiisha sarsare dhinaca sirdoonka ciidanka badda. Kan waxa uu ku jiraa qaybta tababarka iyo dhaqdhaqaaqyada. Ninkan waa sirdoonka ciidamada Turkiga. Ninkanina waxa uu ka mid ahaa golaha shuurada, waxaana dhammaantood ahaayeen dadkii abaabulay arrintan.
مع مرور ساعات النهار كانت الأجواء
Maalintu way sii socotay. Shacabku waxay dareemeen farxaddooda. Waxay ku guulaysteen inay ilaaliyaan waxa ay iyagu doonayeen.
فيها عوامل كثيرة جعلت من ليلة منتصف يوليو تموز أطول ليلة وأقصر.
Waxay oggolaadeen habeenkaasi inuu ahaa habeen dheer, laakiin habeen guulaystay oo soo koobay afgembiga.
العامل الأول هو رئيس الجمهورية.
Shaqada ugu horreysay waxaa qabtay madaxweynaha. Waxaa sidoo kale qayb weyn qaatay shacabkii iyo dadkii. Waxaan xusuusinayaa dadka markii aan joognay hoteelka inuu noo yimid nin ka mid ah dadkii hoteelka oo madaxweynaha u sheegay inuu iska cararo, maadaama hoteelka uu lahaa doomo yaryar oo dheereeya si uu Gariiga u galo.
ولم ينجحوا في الوصول إلى رئيس
Hase haatee madaxweynuhu taa waa u diiday.
حجم الضرر والأذى الذي لحق بالشعب في الانقلابات السابقة.
Aniga waxaan aada ugu faraxsanahay tallaabadii shacabkaygu ay qaadeen, ayuu leeyahay ninkan filimaanta sameeya, aktarka waddanka Turkiga.
ذلك مرة
Runtii waxay ahayd arrin wanaagsan.
Başarılı olması için
لكي ينجح أي انقلاب في العالم لا بد أن تتوافر
Laakiin mar walba uu afgembi guulaysto waxay ahayd in ay gudaha taageero ka helaan. Laakiin afgembigii dhacay wuxuu ahaa, buu leeyahay taliyihii hore sirdoonka, mid aada yaab u leh, sababtoo ah siyaasiyiintii iyo shacabkii gudaha aad bay uga soo horjeedeen. Laakiin waxa keliya ay haysteen waxay ahayd in gadaal laga riixayay oo dalal dibadda ah. Maxaa dhacay markii afgembigu dhammaaday? Dadkii oo dhan baa isu soo baxay si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Erdogan iyo xukuumaddiisa.
في امتحان الديمقراطية.
Waxayna dadku ka baxeen imtixaankii dimuquraadiyadda. Dowladdii Erdoganna waa ay sii xoogaysatay, rabitaankii shacabkuna waa uu sii kordhay, nihankii militariguna wuu jabay. Qolooyinkii soo maleegay iyagu markaa hagardaamooyinka ee shisheeyaha ahaana way fashilmeen.